Cunug ku hayso oo dulminaya ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Si wanaagsan oo lama macaamilna aniga gabadhaas.
Bircun hadduu joogo soo qabo.
Zaaid ku sameynin.
Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan ka raadgeliyo Sheekh Aadan intaada.
Ilhaan.
Abti aan u ahay, oo weliba xataa hooyadeed aan xiriirnay oo bulaha hooyadeed fadhido, gabar Cali Xuseen aa dhashay runtii. Ilhaan baa la yidhaha, Ilhaan Ilka Case.
Ilhaan ma joogtaa?
Ha, ayadana qalad baan ka galay runtii.
Ilhaan kaale.
Waan aflagaadeeyey. Inaan iscafino iisoo qabta Bircun hadduu joogo iisoo.
Laakiin Ilhaan beenta waxaa uga sheegtay walaalo, been loo ama noqotaa ii furtay Mukhtaar, waxay tahay walaalo Sheekhaanow ninka maalintaan buriyo kala tagna beenuuba noqdo, been ma aqoon waagu ila joogay gabadhaas abtiga u yahay beenta uga sheega lahay malyuun xaa ula heshiisa ka waran bisinka wallaahi waxbaa nagu dhacay, waa jabnaa anaga 2022 Soomaaliyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mali maqlaa horta?
Haa, buu ku soco.
Ha, Malyuun ay khayr Allah ku siiyo. Caawana waa ina dhegeysanayay, Soomaali badanna waa ina dhegeysanaysaa. Halkan waxaa aniga awalba horeyna waa u ogaa, laakiin hadda waxaa ii cadaatay Malyuunay inaad tahay hooyo sharaf leh, hooyo
Bircun. Bircun iisoo qabta Bircun.
Bircun aawa?
fiican ah.
Bircun mid kala sheega raalli hab aadano waa ku soconay.
Bircun ma joogaa?
Bircun mataqaanaa waa ninka keliya social media aan ku arkayo oo mar walba cunugeyga la caayo, wallahi qol soo furi jira oo macnaha ka dagaalami jiray. Bircun waa mahadsan yahay adeerkaas. Adeer wanaagsan waaye yaa.
Bircun, haa, Bircun, Bircun.
Bircun wax soo dir, fiyoora ku jiide.
Aragsan. Aragsan soo qabo, Aragsan soo qabo.
Bircun fiyoora soo
Gabadhaan Maraykan joogto.
Ay, fiyoora soo dirtay.
Aragsan soo dirso, Aragsana soo qabto.
Aragsan gabadhan waa Aragsan qurux miya?
Ilhaan aawo, Ilhaan aawo?
Acuudu billah, waa joogtaa Ilhaan, fiiri Ilhaan waa joogtaa.
Ilhaan nin maqashaati.
Aragsan wax soo dira baayo.
Waa idin salaamay.
Way booda Aragsan, soo dir wax hal mar fiyoore.
Aragsan soo qabto.
Abaay abaay, xataa laakiin dadkii mala hala baay.
Maya, maya, dad kale aan nagu soo qabanin. Bircun. Bircun.
Maya, ma soo qaban karo.
Gestigay ka bateen dadka, ma ogtahay?
Aragsan ma soo jiidi kartaa Ilhaanay? Waa markay fiyoore soo dirto horey ka boodaya dadka dhanaa soo dirooyo no ma soo qaban karo.
Aragsan soo tuurana ubax.
Ubaxi way soo tuura, hore ka baxaa noo horey ka orday.
Maxaa dhacay meesha? Maba la soo qaban kara shaashadda, maxaa u garaac laadihin? Shaashadda waa garaacdaa.
Maya, dad badanaa ka dambeeya no, sukaa kusoo celceli inaa marka dambe ku qabtaa laga yaaba Aragsan ay kusoo celceli isag.
Qofka dambe soo waca blogan saara.
Ay ha, hadda Allah ma soo jiidi kari Aragsan, jiido waa igu diiday.
Bircun ma joog miya?
Hal mar requestiga banaaya Bircun iyo waxaa soo
Sheekhaada.
Gestiga baneeya bal, bismillaahi, dadkan kasoo
Hal mar waan dhiisaa wada qabanaynaa caawa ma seexanayo waa soo jeedaa.
Bircun waa yimid, Bircun waa yimid.
Waxaa samaynaysa hal mar gestiga banaaya Bircun soo qabta.
Bircun waa yimid, Bircun waa Bircun soo qabta.
Bircun aabahee.
Waa kan ubax soo tuuranaya.
Ha, Aragsan hoos, Aragsan ma soo jiidi kari Bircun, laakiin inaan soo jiidi karo amaleynaa Bircun.
Bircun ubax soo tuuro.
Ha, Bircun waa ii ogolaaday inaan soo jiido, laakiin Aragsan ma soo jiidi kari.
Wareed baan idiin salaamaya aad Malyuun Rooble iyo ninka la yidhaahdo maxaa ku yidhahdaa Sade iyo ninka la yidhahdo Aadan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Meel khayr laad fadhidaan caawa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baan
Sax, soo dhawo walaal macaan, Bircun oo soo dhawo.
Insha Allah waa idin dhegeysanayay, hoos baa idin kala socday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin waafajiyo wanaagga, ha idin waafajiyo si wanaagsan baad u socotaan, halkaa ku socda. Wixii horena macnaha laga soo gudbayna dib macnaha ka gudba, ma garat? Sababto waxa weeye waqti looma baahayaba in maaragtay lasii magacisiiya, ma garata? Marka wixii kalena ku dhamaysta, maxaa ku rahdaa, teleefonka ku dhamaysta insha Allah. Ilaa waalid maaragtay wararsa ka dhaxaysaa tihiine. Aniga adiguna dagaal baa ku jiro, dagaalka caawa waa ku guuleysanay, Milyuune.
Ah, thank you.
Dagaal baanu ku jirnay.
Sheekh Aadan hal mar ha hadla Bircun oo Sheekh Aadan oo hadalka ku wato aan ka dhex galnay.
Sheekh Aadan hadalka siiya.
Ku soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mali maqlaa horta?
Ha, ku soco walaal macaan.
Haa, Sheekh Aadan ku soco.
Maasha Allah, horta waxaan aad ugu faraxsanahay caawa. Habeenada waa ii qiyaasan yihiin sidaan oo kale u farxay. Caawa habeen farxad leh in qoys walaala horey u ahaa, soojisku ahaa, khilaafaad oo kala dhex maray walaalkan oo qaldamay maqaldamo waa Alla subxaana watacaala, inuu si public ah oo Soomaali dhan daawanayso, daawan doontana mustaqbalka, inuu qiirtay Saddex shay oo intii ugu muhiimsanayd ahaa. Horta number one, Malyuun inay gabar qurux badan oo taqaana alxub alxanaan wa kalimu dayiba, saddexdaa shay isku darsatay caawa halkan wuu ku qiray Mukhtaar.
Yaa wax ka sharqamaya, yaa wax ka sharqamaya? Muud geli.
Yaa qofkaas?
Muudgal walaal, qofkee waay? Waxbaa nagu dhacay. Waa iska
Qofkay u qoranta waaye.
Malyuun.
Hay, Aragsan ma degatay? Haye.
Walaalkay wuxuu xoogaa ka xishoonaa inuu dhaho waxaanoo dhibaataa waxaa u keenaysay gabar qurux badan, sharaf leh, karti leh, maasha Allah inaad tahay, uu ku jeclaa, waxaan dhanna jacayl iyo qaraar ay ka keenayeen. Horta arrintaas anaa kuu dhahay oon ku oo waana ku ognahay, maasha Allah.
Waa inuu asaga dhahaa.
Inuu xishoonaya laga yaabaa xoogaa waa anaa ciyaal waa beriyo.
Soo u xishoonaa waxyaaba ku xunuu ka xishoon waayo, ma xishoonayo, waa inuu sheegaa wixii ka keena xumaantaas qaraarkee.
Jacaylkaagi uu ka samri waayo, oo jacaylkaagi uu ka samri waayo, qof laga samri karana ma tihid, welina rajo badanaa kaa qabnaa.
Muudaa ku jirtaa ayaa laguma maqlo Mukhtaarow.
Ee sheekhaani, adiga waaba idhibe inaade, waaba idhi gabadhe, maxaa maanaa gabanaya?
Maya.
Maasha Allah, sax oo gabadha.
Maya, si toos umaadan dhihin, macnaha suu hadda si dhahay toos umaadan dhihin. Waxaa qaraarka iga keena, waxaa xumaantaas dhan i gaarsiiyey quruxdaada, dadnimadaada, saa kuu jecel.
Maya, waa idhi Malyuun, waxaan idhi maya, maya, Malyuun waxaan idhi, fiiri Sheekh Aadan, Malyuun gabar qurux badan, naag gaarta social media aysan joogin, wanaagsan, wiilkayga hooyadiis, naag karti leh, naag codkara, intaba waa
Yaa markaa isbaranayn horta, yaa isku baranay, yaa iskaan baray, intaa isku baran?
Maasha Allah,
idhi Copenhagen.
Yaa nala socday? Yaa kula socday?
Yah.
Yaa kula socday?
Ma xasuusto.
Haa.
Wallahi ma xasuusto. Ah, fanaanadii, fanaanadii.
Haa. Yaa nambarka ka qorata oo u soo dhuqdhuqaysa?
Fanaanadii, fanaanadii.
Ku soco, Sheekh Aadan.
Maasha Allah.
Soo sheekh Aadan.
Marka Malyuun, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga wax badan anoo xaramka joogana waan kaaga soo duceeyey. Maanta ugu dambeysay oo yowma jimca ahayd xaramka ay kaga soo duceynayeen labadiinaba. Waxaan rabaa Milyuun horta meeshaan inaan ka caddeeyo walaalkay inuu qof aad iyo aad u fiican inaad tahay inuu ii sheegay, wanaag badan iga kala sheegay, hooyo wanaagsan, ehlu sharaf ah, uu aad u jecel yahay, ilaa haddana indhihiisu ka jecel inaad tahay wuu ii sheegay oo si gooni aniga u wada hadalnay qof marka.
Aragsiga.
Laakiinse Soomaalida isku mid maahan. Ninka gabadha hadduusan jeclayn, mar hadday kala tagaan wuu iska iloobaa. Laakiin ninka hadduu gabadha aad u jecel yahay, uu aad u qadariyo, oo aad u ixtiraamo, aad ugu xumanta adoo kale ah, waxaasaa qaraarkiisa keenaya iyo xanaaq iyo waxaas oo dhan waa samar la'aantuu kaa samri waaye. Marka intaas waa kaa xal marinayna horta wixii hore u baxay. Laakiin annakoo dahabkii Dubai iyo kii Sacuudiga iyo kaash iyo adduunba isku wadna waa la duubaya, u jeedaa, waana ka wada hadalnay si gooni ah.
Salaam calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa baay macaanta.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muudka hal mar gal, sheekha ha dhamaystaaye.
Sooriyo iyo xaalmarin annakoo wadna oo adiga number one ka bilaabayna inaan ku xaal marino, number two aan ku xujinayno meeshii aan ka dhalatay oo Abgaal iyo Hiraab iyo Hawiye iyo Soomaali weyn iyo muslimiinba. Gabar mu'minada oo muslimada ah qofkii xumeeya, qof walboo mu'min oo muslimna ayuu xumeeyey. Marka walaalkan xumaantii ka dhacay adiga keligaa kuma xumeyn, Soomaali ma xumeyn, Hawiye ma xumeyn, Hiraab ma xumeyn, Abgaal ma xumeyn, muslimiintoo dhan ayuu xumeeyey. Marka muslimiintoo dhanna apologies waan iyo xalmarintaasaan ka bixinaynaa, waan imaanaynaa annakoo odayaasheennii, khiyaarteennii oo culimmadeennii intaba annakoo ahaan imaan doona insha Allah. Reerkana maaragtay insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala waa muqallib alquluub, isagaa quluubta bedela, Ilaahay subxaana watacaala dhexdeena inuu geliyo mawadda waraxma iyo naxariis iyo wanaag. Haddii calaf la isku leeyahayna waa dhici kartaa in la isku maaragtay reerkan uu dib u dhismo, haddii kalena in si wanaag leh iyo sharaf leh ilmahaas idinka dhexeeya wiilkaas boqolaha inaa wada korsataan ayaan rajaynayna insha Allah. Wixii xaalmarin ahana private bay noo ahaan doonaan, laakiin inta publicna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo Soomaali weynba inaan maaragtay aan arrintaas ka raali gelino, anoo afka reerka ku hadlaya oo odayaashii reer Sade iyo reer Mareexaan iyo reer Diin anoo matalaya, hadduu Alla idmo, inaan arrintaas horta raaligelintaas iyo xaalmarintaas midda publica ayaa naga accept garayso oo naga aqbashid maanta. Tii goonida ahayd oo beeshaadii iyo odaashaadii iyo tolkaagiina waa soo wadnaa annakoo tol ah. Ninkan keligiis maahan, odayaal badan iyo culamo iyo ganacsadayaal, gurubyo badan iyo WhatsApp gurubyo badanaan arrintan ku galnay. Marka howshaada waa howl aan ka soo shaqaynay insha Allah oo aan rabno inaan beeshii oo dhan iyo adiga shakhsiyan inaan maaragtay aan ku xaal marino, muslimiintana inaan xaal marino insha Allah, saasaan rabnaa.
Waa mahadsanta.
Mareexaan ugu dambeyntii waxay soo ceshteen sharaftoodii miya? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, maasha Allah, Mareexaana waqtigeena iigu qaadatay, laakiin waa guulaysateen. Soo dhawaada, ma fahanteen?
Maasha Allah,
Waan ii soo dhaweyneynaa anaga.
maasha Allah, maasha Allah.
Marka xil iyo xumayntii iyo inta cunuga laydin korinaayay iyo taaladii dahabka ahayd iyo taashkii iyo adduunkii iyo magdhowgina adinkaa laydinka firaya, because 3 sano iyo barbaa cunugiina iyadoo liigu caynaayo oo liigu dulminaayo oo naag kasto ay meeg u qaadanayso baa wiil Mareexaana oo reediina 4 ilaa sac waxaa lagu dhahaya garacii waa lagu inkiray dhadhadha anaa usoo dhabar adeegay. Marka ma fahanteen? Diyadii oo cunuga iyo diyadeediiba waa laydinka rabaa. Diyada cunuga adinka dib u ceshta, taydana aniga anaa qaadanaya kulkayga.
Sax. Oo weliba aan ka bilaabayno wixii aan nagu lahayd oo meher ahaa oo aan bixinno, xaalmarintii iyo diyadii intaba waan bixinaynaa iyo raaligelintii iyo hadda publiga ujeedid odayaasha beeshana, odayaasha ugu waaweyn aan ka mid ahay aniga.
Meherka. Haa.
Kolleyba dad badan waa yaqaanaan, ilma Reexaana oo reediina ahay, macalin jaamacadeed ah, ka imaada Maraykanka, Sacuudiga jooga 7 sano, macalin jaamacadeed ah, xaramka degan. Arrintaana waa kaa xaal marinaynaa, adigana si gooni ah, odayaashii iyo beeshii aa ka dhalatayna si gooni aan isku arki doonaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsanta.
Warcad waa. Mhm.
Malyuunay, ma hadli karaa?
Yaa hadlooyo?
Bircun ukaadi, Bircun ku xigsade, Bircun.
Jalaqsan.
Jalaqsi may bircuna hadlaa baa waxyar muud ii galo.
Bircun. Bircun hada ku socode.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin, qaas ahaan waxaan salaamayaa Malyuun. Kolley waxa weeyaan arrintan horta arrin aad u fiican weeye. Annagoo maxaan ku rahdaa beesha Sade ah oo beesha maxaan ku rahdaa reer Diini ah oo weliba maxaan ku rahdaa beesha reer Warsame ah, waxaanu bixinaynaa annagu raaligelin, inkastoo aan dagaalka anigu ku jiray oo wiilkaas Raab iyo hooyadiis, ninka qof kastoo caaya iyo qof kastoo aflagaadeeya aan anigu qol kasoo furanayay lana dagaalahayay. Haddana markaan ku hadlayo magacii guud ee beesha aan ku hadlayo, gabadhaas waxa weeyaan walaashay ah, boqoradda ah, iyo faamilkeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaba waa raalli ka raaligelinaynaa. Mukhtaar aniga walaalkay weeye, aniga isaga laba gabdhood oo walaalahana kala dhalay, haddana isku jifo hoosaana. Wallaahi ninkii qolka kasoo furtay baana, ninkii uu yiri baanahay, wallaahi waxaan kugu imanaya Norway, waa kula dagaalamaya, weelkaan baan ku yiri. Waxaana garab taagnaa gabadhaas iyo wiilkeedaana garab taagnaa. Habeenna maxaan ku rahdaa qof yani caayahaya, wallaahi inaanan uga xishoon, waa la dagaalami jiray. Marka insha Allahu kariim waxaan bixinaynaa raaligelin guud ayaan bixinaynaa haddaanu nahay beesha Sade. Arrinkaasuna arrin annaga maxaan ku rahdaa aan dhaqan u lahayna ma ahan, arrin aan aad uga dagaalanayna weeye oo intii kolley wax garanaysa ay ka xumayd weeye. Wallaahi wabilaahi watallaahi waka Mukhtaar anoo la dagaalsama anitay wici jiray, war wiilka, war wiilka, war wiilka, oo maxaan ku rahdaa mar kasta baan oran jiray gabadha kama hadli kartid, ma garat. Marka anytime saasaan ku wada soconnay, aan kula dagaalamahayay. Haddana maxaan ku rahdaa Malyuuney walaalay, maxaan ku rahdaa cimaamad baan madaxa kuu saarnay. Kolley waxa weeyaan wixii dhacay wax aan macnaha annagu aan ku faraxsanayn ma ahan, wax macnaha aan ka gubanaynin aan diidanayn bay ahayd. Marka wax kastaba waa dhacaan, annagoo soo daahnay waxaan ku leenahay raalli naga ahaw, oo beesha maxaan ku rahdaa Abgal raalli ha ahaato, oo beesha Hiraab raalli ha ahaato, oo beesha guud ee maxaan ku rahdaa Hawiye raalli ha ahaato, oo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintu raalli ha ahaadeen. Intaasaan anigu leeyahay. Kolley waxa weeye dad kalena waa joogaan. Kolley waxa weeyaan dadku waxa weeyaan mar haddii ay waraso ay ka dhaxayso, haddana dad muslima ay yihiin oo Soomaaliyeed, mar walbaba sharafta iyo karaamada in laga xigsado ayaa wanaagsan wax walbaba. Marka insha Allahu kariim Ilaahay subxaanahu watacaalaha wiilkaas aan adeerka u ahay, Ilaahay subxaanahu watacaalaha dadka afkooda iyo ishooda iyo maxaa ku dhahda lahayntooda Ilaahay ha ka duwo. Halkaana waxaan ka iclaaminayaa, anigu dumar macnaha waxba oran maayo, laakiin Raab iyo gabadhaas qofkii maxaa ku dhahda soo qaata sawirkooda soo qaata oo aan ku arko baraha bulshada aan ku arko ragga, waxa weeyaan dhulkaan ka taagaya Alla wuxuu igu ogyahay. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay haddaan ku laabto, waxaan rabaa halka inaan ka cilaamiyo. Waxaa ka haray 2 bilood keliya Ramadaankii. Marka waxaan rabnaa inaan kugu casuumo Adiga iyo qof alle qofkii kusoo raacaya, tigidhadiina, qarashkiina, hoteelkiina bisha Ramadaan, hadduu Alla idmo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Walaalkii Mukhtaarna waa casuumaya, adigana waa ku casuumay insha Allah inaan xaramka imaatiin, sababtoo ah cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj, idinkoo xajiyay la mid tahay insha Allah. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaya adiga haddii adiga iyo walaalka ama walaashaa kusoo raacayaan inaan aniga Sheekh Aadan ahaana ah wixii budget iyo qarash ku baxay hoteelkiina, soo dhaweyntiina iyo wiilkan yar oo adeerku ahay, dhammaantiin inaan maaragtay aan idinku soo dhaweeyay xaramka Ilaahay bil Ramadaan. Cimrada Ramadaan waa xadiis saxiixa, waxay la ajir tahay xaj, qof weliba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la xajiyay la mid tahay. Inaad maaragtay noo imaataan oo aad kusoo cibaadaystaan meydka Ilahay. Wax badanna waa kaaga duceeyey, live waan kasoo galay aniga adigana dagaalka socdaa markaa la hadlay xaramka noo joogo milyuun maaqa inaa xasuustay aan kugu duceeyey xaramka noo joogo. Marka insha Allah waana Swedenna waa meeshaa joogtay waan kugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Annaka odayaasheena iyo khiyaarteena dhan wada socda. Waagii hore wax yar ka sanaa ku daree, meesha Abgaal waxaa lagu yaqaana meel afar faatixo qaadata, laakiin annaka afartii faatixana waa wadnaa, xaalmarintii iyo qarashkii iyo sooriyadii intiina waa wadnaa insha Allah. Biilkii 3 sano aad bixinaysay, daamijkii lagu geeyey, magtaadii intaba waa keenayna.
Adaa ku watee Sheekh Aadanow, beesha Abgaal wax oo saa'ida oon kasii arkaa jira hadda kasii bartay markii daraad la ogaaday inaa wiilkan isoo wacay arrinta dhacday. Waxaa isoo wacay si bareefada dad badan oo Abgaal u badan, 90% ee Abgaalka eh, ma fahmi? Waxaa ogaaday oon kasii faa'iiday, inkastoo marka horeba ogaay, qof kasta oo Abgaal isoo waco, naag iyo ninba, waxay dhahaan: "Malyuune, iska cafiyaa baayo, Malyuune, qaado baayo macaan, cafiska yaa Malyuune, bini aadan waaye, qaladka wuu dhacaa, Malyuune, Ilaahay intaan ahayn u shuwe." Qof Abgaal ah oo isoo waco oo saas idhihin ma lahan. Anaa isweydiiyey marka, waxaan dhahay: "Wallaahi dadka Abgaalka ee nabadoonne waaye, Ilaahay xaggiisay nabadoonne ka yihiin." Waa yaabay.
Waa beesha keliya sayidkiina uu ka gebiyey oo yidhi daris wanaag Abgaal baa iskale. Soomaali oo dhanna ay tiraahdo beesha caadada lagu yaqaanaa beel ehlu qur'aan oo ehlu diin ay leeyihiin, qadarinta ay faatixada qadarinayaanna wax walboo dhaca afar faatixa haddii loo maro beesha qaadistaan. Taas waxay kutusaysaa beelaha Soomaalida beesha ugu sharaf badan inay beesha Abgaal tahay, maasha Allah, oo beel cise iyo karaamana ay yihiin, aan xoolaha iyo hantida la bixiyo ay kala qiimo weyn tahay qur'aanka iyo faatixada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka beel sharafta way beesha Abgaal, arrintaana waa ka xal marinaynaa insha Allah.
Adinka waa sii joogaysiin wax yar. Gabadhan Daaci hal mar ha hadasho, booska u baahanahay. Daaci, hadal baay.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Qof walba maqaamku halkaa ku fadhaa ku salaamaya. Salaan kadib, Sheekh Aadam oo ku salaamay. Walaashay Maryam caawa waxa waaye aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa naga farxisa dhammaanteena, Ilaahay ha kaa farxiyo. Sida quruxda badan oo aad dumashigii u saamaxday, aad u cafisay wiilka habaryarta u nahay aabihiis. Waa kaaga mahadcelinaynaa. Gobonimadaasna waa kugu naqaanay oo gabadheeniyay tarbiya fiican aan kugu soo korinay. Maasha Allah, shukran aan ku leenahay dhammaan dumaasha. Adigana waxaan ku leenahay guuleyso sida quruxda badan oo aad gabadha u maamuustay iyo maasha Allah wanaagga aad ku hadashay caawa. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo. Weligeen waa ku sharfi jirnay, haddana waa ku sharfaynaa haddaynu nahay gabdhaha beesha Abgaal Cismaan. Baaraka Allah fiikum.
Mahadsanida baay macaan. Bes hoos ii dega baay, booska u baahanayaa baay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay in adeer adinkana raalli ahaado.
Ku soco. Yaa hadlaaya marka hadalka watay? Ma waxaan siinaa Farduus mise Aragsan? Aragsana soo horeysa umaleynaa. Bal hadlo xoogaa, dadka raba inay hadlaan. Mareexaan oo adinkana mataqaanaa, maasha Allah, haddaa hadalkiina soo gebagabaysanaysiin iyo haddaa sii joogaysiin, aniga waxaan idhahayaa maasha Allah, waa idin qaabilay. Insha Allahu tacaala, saa sheegteen, markay mataqaanaa imaado xaalmarintii oon mataqaana is aragno oo dadkiina akhyaarta ah mataqaanaa ay imaadaan, wixii ka dambeeyo waxaan ka hadli doonaa wadaa noo furmi doonto, qaabkaan iskula xiriiri laheene, qaabkaan cunugeena u maareysan laheene, qaabka nolosha mataqaanaa loo sii wadi lahay. Qaabkaasoo dhan baan isla diyaari doonaa, qaabkaasaan ka hadli doonaa, discuss badan baan ka yeelan doonaa. Inta ka horeysana waxaan ka warsugayaa inaa adinka mataqaanaa xilliga aad imaanaysiin ama xilliga aad ballanta qabsateen ama xilligay nii noqonayso adinkaa garanaya, ma fahmaysiin? Laakiin anigi meeshaan waxaan u sheegayaa horta.
Caawa uma soo gelin inaan qof bini aadana qanciyo ama Soomaali qanciyo. Ani go'aanka aan sameynayo ama haddaan ogolaanayo ama haddaan diidayo waa wax aniga aan leeyahay, it's mine, qof kaleeto ma lahan go'aanka nolosheyda iyo.